Ilaalino zaman waxaan ku jirnaa maanta midkii wax lagu ammaanaysta aan loogu imaanay, hadday tahay oraah loo dhiibtay oo lagu qarsaday, hadday tahay maal loo dhiibtay, intaa ka hor tii inuusan ilaalinaynba ammaanadii Ilaahay u dhiibtay waa salaadaha inuu xafido, soomka inuu ilaaliyo, waajibaadkii arkaanta islaamka uusanba ilaalinayn Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala. محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, khudbadayna waxa ay ku saabsanayd isxasuusin aan isxasuusinayno xadiid ka mida axaadiista ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed raximahullah. Imaamu Alalbaaniyu raxmatullaahi calayh waxa uu ku sheegay fi silsila asaxiixa. Xadiidka asagaa waxaa laga warinayaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bin Camar bin Alcaas radia allahu canhuma. Cabdillaahi bin Camar bin Alcaas radia allahu canhuma waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaanatin, wa sidqu xadiiثin, wa xusnu khaliiqa, wa cifatun fii ducma. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay, ayuu odhanaya Cabdillaahi bin Camar bin Caas radia allahu canhuma, nebigoo odhanaya calayhi salaatu wasalaam: afarba haddii dhexdaada ay ahaato, macnaha afar qasladood iyo afar tilmaamood haddii lagaa helo, dushaada ma ahaanin wixii ku dhaafay adduunkan. Afar shay qofkii laga helaa waa liibaanay, sida xadiidkan ku sugan. Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar hadday ku ahaadaan, dushaada ma ahaanin wixii ku dhaafayo adduunka ah. Afarta ayuu nabiga tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu horeeya waxa weeye xifdu amaana, ammaano xifdinteeda, in ammaanada la xifdiyo oo la ilaaliyo waa midda koobaad, qofka ammaanada inuu ilaaliyo. Midda labaad waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa sidqu xadiiin, sheeko ka run sheegiddeeda, in sheekada iyo warka laga run sheego, qofka markuu hadlayo inuu runta ku dadaalo, runta uu yidhaahdo, kurboon maayo, murugoon maayo qofka runta sheega. Xifdu amaanatin wa sidqu xadiiin. Tilmaamta saddexaad waxaa weeye qofkii ku tilmaam noqdaa adduunyo uusan ka qoomamaynayn, xusnu khaliiqa, dabeecad wanaag, in dabeecadda wanaagsan lagu dadaalo, qofka uu kasbado inuu wanaag dadka kula dhaqmado, naftiisa uu maaragtay baro dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, xusnu khaliiqa. Midda saddexaad oo nabiga booriye calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye xusnu khaliiqa. Tan afaraad waxa weeye ugu dambeyda cifatun fii ducma, dhoorsanaan ducmada, qofka inuu dhoorsanaanta laasimo, uusan noqon qof baryo badan oo dadka sacabahoorsada, mid maaragtay ku qanacsanen Ilaahay wuxuu siiyey inuusan noqon, oo noqdaa qof qanaaco leh, dhoorsoon, Ilaahay wuxuu siiyeyna ku raali ah. Afartaa tilmaamood haddii aad ku tilmaam noqoto, addoonkii Allo, waad liibaanta. Waxaa nugu boorinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna wuxuu u soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye inuu wanaagana faro, xumidana naga reebo. Afartaa uu nagu booriyaba waxaa weeye tilmaamo wanaagsan. Midda ugu horayda waxaa weeye, walaalayaal, xifdu amaana, ammaanadoo la xifdiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ku tilmaamay mu'miniinta kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala u qoray liibaanta iyo hanuunka adduun iyo aakhiraba. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay ammaanada ilaaliyaan, ammaanadana ay gutaan sidii loogu talagalay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi isagoo mu'miniinta noo tilmaamaya: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun.
Mu'miniinta dhabta ah waxa weeye jannaatu naciimna helay ee liibaanay waa kuwa ammaanadooda iyo balankoodaba ilaaliya. Ammaanada way ilaaliyaan, balankana way ilaaliyaan. Ilaah ayaa Qur-aankiisa noogu caddeeyey dadka jannada dhexlay. Tilmaamta inaan ku dadaalnaana laga doonaya ammaanada aan ilaalinno. Zaman waxaan ku jirnaa maanta midkii wax lagu ammaanaysta aan loogu imaanin, hadday tahay orah loo dhiibtay oo lagu qarsaday, hadday tahay maal loo dhiibtay. Intaa ka hor tii Ilaahay uusan ilaalinaynba, ammaanadii Ilaahay u dhiibtay waa salaadaha inuu xafido, soomka inuu ilaaliyo, waajibaadkii arkaanta Islaamka uusanba ilaalinayn Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billah. Qofka muuminka inuu Ilaahay ka baqdaa la doonaya, ammaanada uu ilaaliyo. Midda Ilaahay u dhiibtay, midda aadamigay u dhiibanayaan waa arrin laabudda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa xifdu amaana. Ammaanada ayada ah Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan gudanno. Rabbulcaalamiin jalla wacala waxa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u gudataan ehelkeeda. Ammaanada ciddii lahayd inaad u gudataan oo Ilahay idin faraya. Ilaah yaana faraya jala jalaaluh: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka dhexdooda markaad xakumaysaana inaad cadaalad ku xakuntaan. Allah subxaanahu wa tacaala ammaanada ayada ah wuxuu inoo caddeeyey inuu u bandhigay ciraryaal, inuu u bandhigay dhulalka, inuu u bandhigay buuraha. Intaba ay ka baqdayn, insaankii ayaa xabadka u garaacday oo xambaaray, waana daluum jahuul ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Annaga waxaan u bandhignay buuraha ammaanadii. Inna caradna alamaana, Ilahay wuxuu odhanayaa annaga ammaanadii waxaan u bandhignay cala asamaawaati, ciraryaal dushooda, waalard, iyo dhulalkii, waljibaal, iyo buurihii, fa abayna an yaxmilnaha, way diideen inay xambaaraan. Oo maxay u diidayaan? Wa ashfaqna minha, way ka baqdeen ammaanadaa culayskeeday ka baqanayaan, way ka cudur daaranayaan. Yaa xambaaraya? Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ka shirkadda leh baabuu furaya, ammaanaan qabanaya keenuu leeya, u hanqaltaagaya. Ka dukaan kale wuxuu leeyahay anaa qabanaya ammaanadaysii, sheeraan ku siinayaa. Yaa qof walba ammaanuu rabaa, ammaanuu rabaa, kamana soo bixi karo. Innahu kaana daluuman jahuula. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ammaanadaa waa arrin weyn. Rususha Ilaahay dhammaantood tilmaamay ku tilmaamnaayeen waxaa weeye ammaanada. Nebi walba qoomkiis wuxuu ku lahaa: innii lakum rasuulun amiin, aniga waxaan idiin ahay rasuul aamin ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada ayagoo nacab la dagaalamayo waxay ku yaqaaneen runta iyo ammaanada. Yaraantiisii waxay odhan jireen Maxamed Alamiin. Mar walbana tilmaamtaa waa ay ku yaqaaneen. Haa, inay isyaryeelaan mooyaane way ogaayeen Nebi Maxamed inuu yahay amiin. Tilmaamtaa waa tilmaamtii ambiyada Ilaahay, tilmaamtaa waa tilmaamtii saalixiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa lala rafiiqana kuwa ayuu tilmaamay. Marka ruuxa muslimkaa waxaa laga doonayaa ammaanada inuu ku dadaalo. Nebiga afarta midda koowaad oo tilmaamay waxaa weeye xifdu amaana. Midda labaad waxaa weeye sidqu xadiiin, runta oo lagu dadaalo, hadalka oo laga run sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray runta oo wuxuu yidhi: waxaad ku laasimtaa naftaada runta. Runta qofka waxay ku duwaysaa biriga iyo wanaagga, wanaaggaana ruuxa wuxuu ku duwayaa jannada. Janna haddaad rabto, runta ku dadaal. Dariiqii jannada waa runta. Nebigu wuxuu nooga digay beenta. Beenta qofka waxay ku duwaysaa waxaa weeye fujuur, faajirnimadana naarta ayay ku shubay. Runta inaan ku dadaalna Ilaahayaana faray oo Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwii iimaanka laga helay oo Ilaahay ka baqa, saadiqiinta la jirkooda noqda. Xadiidka cadiimka waxaan isku xasuusinaynaa waxaa weeye tilmaamaha inaan qaadanno, xambaarno: xifdu amaana wa sidqu xadiiin. Tilmaamta saddexaad waxaa weeye xusnu khaliiqa, dabeecad wanaagoo lagu dadaalo, dabeecaddoo la wanaajiyo. Qofka inuu kasbadaa xitaa loo baahanya naftiisa uu hago oo kitaabka Ilaahay ku camalfalo. Haddaad rabto dabeecaddaada inay qurxanaato, Qur'aanka wuxuu ku farayana qaado, wuxuu kaa reebayna ka har.
Caaisha la weydiiyey dabeecaddii wanaagsaneed ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabtay: "Qur-aanka ma akhrisaa?" Midkii su'aalayay markaa uu yidhi: "Haa." Qur'aankaasuu nebiga ka imtithaal qaadan jiray, tiri. Dabeecaddiisii wanaagsaneed nebiga qur-aanku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka haddaad ku tadaburto, wuxuu ku faraya aad la timaado, wuxuu kaa rabayna aad ka harto, dabeecaddaada waa ay hagaagi. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga markuu tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay dabeecaddaa wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed, adiga waxaad ahaatay dabeecad dusheeda, dabeecadda oo aad u weyn. Dabeecadda wanaagsanna diinka laga qaataa. Diinkeena wanaaguuna faraya, xumidana waa naga reebaya. Dabeecadda wanaagsanna waxaa ka mid ah dhibrinta. Qofka inuu noqdo qof dhibrin badan, dadka u dhibriyo, u tura. Rifqiga asagaa ay dhibrintaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Arrin ma ahaado ilaa waa qurxiyaa." Dhibrinta qofka ku tilmaaman quruxuu ku tilmaamaya. Arrinna lagama siibo ilaa haddii laga siibo waa xumeeya. Qofka qof qallafsan haddoo noqdo waa laga agdidaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay jacaylka ay saxaabada jecel yihiin, wuxuu yidhi: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Naxariis aad u naxariisatay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmad xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu dhibrisay. Fabimaa raxmatin min Allah, naxariis alle xaggii ka ahaatay sababteed, linta lahu, ayaad ugu dhibrisay. Nebigu wuxuu ahaa mid dhibrin badan, u tura saxaabada ridwaanullaahi calayhim, la tashada, dhex jooga. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi. Haddaad ahaan lahayd mid ad adag, qalbigiisana uu qallafsan yahay, oo mid ad adag oo dadka ku qallafsan aad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, agtaaday ka dareeri lahaayeen. Haa, nebiga waxay saxaabada u jeclaayeen oo wax walba uga jeclaayeen oo mar walba hareerihiisa u joogeen dhibrinta ayuu ahaa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan, walaalayaal, waa arrin madluub ah. Nebigu wuxuu yidhi: afar tilmaam haddii lagaa helo, adduunka xoogama baahni, wixii ku dhaafa xoogama baahni: xifdu amaana wa sidqu xadiiin wa xusnu khaliiqa. Ta ugu dambaysa waxa weeye afaraad, wa cifatun fii ducma, dhowrsanaanta. Irsaaqda Ilaahay yaa ku siiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay irsaaqda uu ku siiye ku qanac, dhowrsanaaw, naftaada ha kallifin wuxuusan Ilaahay kuu qorin, ha raadin, hana isku kallifin, hana u calaacali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allah bima aataah." Waxaa liibaanay ruuxa islaamoo diinka islaamka soo galay, Ilaahayna uu ku irsaaqay nolol kafaaf ah oo quturyoon ah, wax intaa markaa un ku filan asaga. Warusiqa kafaafa, lagu irsaaqay kafaaf. Waqannacahu Allahu bima aataah, Ilaahayna qanaca uu ku siiyey inta uu siiyey. Inta Ilaahay ku siiyey ku qanac. Mar walba ha fiiri kuwa kaa sarreeyee, kuwa kaa hooseeya fiiri. Intaad haysato kuwaanan haysan, xaqiiqatan kuwaanan haysan. Haddaad caafimaad qabto, kuwaa bareelis ah. Haddaad naqaska iyo oksijiinka Ilaahay ku siiyo hawo fiican aad qaadanayso, kuwaanan qaadanayn. Haddaad hooyaad seexata haysato, kuwaa bannaanada jiifa. Haddaad diin islaam haysato, kuwaa baadi ku sugan. Kuwa kaa sarreeya fiirinaya, kuwa kaa hooseeya fiiri. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shukri. Cifa fii ducma waa arrin loo baahanya, nabigana lagu booriye calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa afartaa tilmaamood laga helaa waa midka liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dunuubteen inuu dhaafo, dembiga waalidiinteena u dhaafo, muslimiinta odil dembigooda u dhaafo. Allah jala jalaaluhu siduu noogu kulmiyey jaamican iyo masjidkan barakaysan, jannaatu naciim Ilahay noogu kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa barto ku camal fala, xaqana Ilaahay jala jalaaluhu ha nagu oofsado. Allah subxaanahu wa tacaala kelmadda muslimiinta meel walbay joogaan ha mideeyo. Allah subxaanahu wa tacaala walaalaha muslimiintaas kusoo dumo, xaqana Ilaahay ha tuso idilkood, Ilaahayna xaqa ha nagu sugo intaan kala kulmayno. Wallahu aclam.